Asalaamu calaykum walaalkayow, walaashayay. Waxaa laga yaabaa bishii Ramadaan markay dhalatay in aad bilowday salaada oo kugu adkayd oo aad tukatay oo aad u tukanaysay liajli Ramadaanta awgeed, maadaama aad sooman tahay tuko. Waxaa laga yaabaa in aad bilowday in aad jamaacada masaajidka laasimto oo aad masaajidka ku tukato mar walba shanta salaadood iyo ka badanba. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo xunxun oo aad sameynaysay inaad ka tanaasushay oo iska daysay bisha Ramadaan awgeed. Walaal, maxaa kuu diiday inaad haddana wixii sii joogtayso, inaad salaadii joogtayso, soonkii joogtayso, in aad joogtayso masaajidkii aad aadisay ee jamaacadaadka aad la soo tukanaysay joogtayso, in aad mar walba wanaaggii aad wadayna sii siyaadisa mooyaane aadan nusqaamin, xumaantii aad ka hartay aad faraha ka qaado? Waayo Ramadaantii ciddaad caabudaysay Allah baa, Ramadaanta ma ahayn, haddana Allihun baad caabudaysaa. Marka walaal, joogtee wax walba wanaagsan oo aad samaynayso, ha ka caajisin. Shaydaanka iska naar, Ilahi Rab subxana watacaala xumaantiisa iyo sharkiisa iyo culayskiisa ka magan gal, wanaagaaga iyo khayrkaagana sii siyaadi, siina samee, naftaadana bushgaree oo naftaada khayrka ku dhiirigeliya insha Allah. Mar walba Ilahay Rab subxana watacaala ku garabgelayaa. Ilahay wixii khayr ahayna waafajiya insha Allah, wixii shar ahaynaga nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.